Saakay muuqaalkaygan wuxuu ku socdaa qof walba oo Soomaali ah oo damiirkiisu uu nool yahay oo arki karaya waxa maanta taagan, islamarkaana fahmi karaya waxay nagu soo aadan. Waxaan idiin sheegayaa 5ta sane ee fooda nagu soo haysa ee sanadka soo socda ee 2025 bilaabanaya, ka bilaabanayso oo 2025 ilaa 2030 oo kale, shantaas sane ee fooda nagu soo haysa, haddaan la helinin urur diimeed hogaamiye kacdoon shacab oo dalka looga xoreynayo dowladaha dariska ah ee dalka iyaga kusoo duulay, oo number one ay ka tahay dowladda Etoobiya, Soomaaliya waxay noqon doontaa kilar ka mid ah kilarada Etoobiya ee markaa Itoobiyaanku ay haystaan bay ka mid noqon doontaa. Waayaan u leeyahay urur diimeed hogaamiye shacabka oo markaa shacabka indha u noqda? Markii aad fiiriso wixii ka dhacay Afghanistan, markii aad fiiriso waxaa ka dhacay meesha loo yaqaano Syria, markii aad fiiriso dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee dalalkaasi ay qaybo badan oo ka mid isku xoreeyeen.